Damul Jadiid dhaqankooda ood aragteen maanta hadda inay iskhilaafayaan ayaga dhexdoodii, anaa noqonay, anaa noqonay, dulmigii ay ku heshiiyeen baa hadda ugu yimaaday. Ayaa marka agaasime waxaa la isugu tagayaa Jubbaland. Garow iyo Jubbaland waa isku mid. Marka Jubbaland baa la isugu tagayaa, halkaasaa Soomaaliya mustaqbalkeeda looga hadlaya, meelaha nabadda ah oo lasku qofku isku halleyn karo, uusan siyaasad aan loo beegsanaynin laga baqayo. Markaan saa leeyahay, waad ogeydeen madasha samata bixinta marka ay shir leeyihiin in wadooyinka ciidamo la dhigayay, in wadada laga xidhayay, dadka tagaya la xanibayay, nabadoonnadii iyo dumarkii iyo dhallinyaradii u tagayay ayaa waxaa la dul saaray la dhahaya qof walba dib u noqo. Shirkaa dhacay darteed saan loo badinin, maadaama Damul Jadiid ay hubsadeen inaysan Soomaali rajo agteeda ka leeyahan, waa xaqiiqada, oo ay wax oo dhan soo dhammaysteen, kibadii ugu dambeysay wax walba ay soo dhammaysteen, iskuma aaminayaan in la doorto. Saas darteed extension bay doonayaan inay ku darsadaan. Extensionka ay doonayaan baa la rabaa in mustaqbalka Soomaaliyeed, midowga mustaqbalka Soomaaliyeed, madashaasi ay ka badbaadiso dalka. Saas darteed waxaa qasaba mustaqbalka Soomaaliyeed, madasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay dalka jiheeyaan. Madaxweynaha iyo kooxdan hadda is cunayso oo hal boos isku dagaalamayo, shalayna intay dulmi ku heshiiyeen maanta isdagaalamayaan, wadadii lagu soo celiyo la yidhaahdo war Soomaaliya shalay waxaan ka nimaanay dhashiikaa madaxa looga dhiftay, taransantaa lagu dhuftay baan ku sheekeyn jiray, oo dadkii yani firida dalka, dadkii aqoon-yahanadii hadda markaad dhegeysato waxay ku sheekeynayaan wax weeyaan hebel madaxa looga dhuftay, dhashiika looga dhuftay, zoo baa la dulmariyey. Waxaas dadkii inaan ka leexino na dib u celinin ayaan rabnaa. Soomaali xadaarada sharciga ku socoto caalamka la mid ah ayaanu doonaynaa, waddada ku soo noqda jaale madaxweyne iyo milkiilayaashiisa ayaanu leeyahay. Waan salaamayaa tiimka Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu dhibkan naga saaro. Midowga madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo dhammaan ay ku midaysan yihiin saamileyda saxda oo musharaxiinta marka laga tago inta manxiiska ah iyo maamul goboleedyada sida maamadii federaalka Puntland oo dhulkeedu nabad ah oo shabaab keliya la dagaalamtay, Daacishna hadda xoreyso oo caalamku nagu ammaanayo, iyo Jubbaland oo miisaankeeda leh oon anigu markii hore ka mid ahaa intaanaan xaqiiqada arkin dadka ka hor imaadoon hadda aanu heshiisnahay, dhammaan intaasoo dhan baa ku midoobay. Marka waxaa laga tashanaya waxay ahayd in la midoobo, waxayna ku midoobeen ururka mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed. Marka in mustaqbalka Soomaaliyeed la yagleelona waxaa la gartay in dib inta loo soo noqdo Soomaaliya lagu wada hadlo. Sababta xagga loo tagayna waxay ahayd ayadoo maamuladu aysan isku aamineynin Muqdisho oo dowladdii ay ka dhigtay ciidankii isku milan uu dhacay, oo saad u aragtiin haddaba golaha labada gole iyo dowladdii oo isku milantay, ciidankii oo la siyaasadeeyey, taasoo nasiib darra ayna ceeb tahay in dibna loo celiyo oy muhiimtada kan gareen. Marka hadda waxaa la gartay meelaha nabadda ah oo lasku qofku isku halleyn karo, uusan siyaasad aan loo beegsanaynin laga baqayo. Markaan saa leeyahay, waad ogeydeen madasha samata bixinta marka ay shir leeyihiin in wadooyinka ciidamo la dhigayay, in wadada laga xidhayay, dadka tagaya la xanibayay, nabadoonnadii iyo dumarkii iyo dhallinyaradii u tagayay ayaa waxaa la dul saaray la dhahaya qof walba dib u noqo. Shirkaa dhacay darteed saan loo badinin. Marka shacabkii caadiga oo shirka madaxdooda ka soo qaybgalaya maadaama loo diiday in madax maamul goboleed ay imaadaan, waxay noqotay marka qariib. Soomaaliya saasay ku ogaanaysaa ay qasab u noqotay ayadoo caasimaddu muhiim tahay aan laga maarmi karin. Laakiin Damul Jadiid dhaqankooda ood aragteen maanta hadda inay iskhilaafayaan ayaga dhexdoodii, anaa noqonay, anaa noqonay, dulmigii ay ku heshiiyeen baa hadda ugu yimaaday. Ayaa marka agaasime waxaa la isugu tagayaa Jubbaland. Garow iyo Jubbaland waa isku mid. Marka Jubbaland baa la isugu tagayaa, halkaasaa Soomaaliya mustaqbalkeeda looga hadlayaa. Qof kasta oo doonaya Soomaaliya wax ka galo ooy yacni heeso xanuun ku heeso boobkan dalka lagu hayo, dastuurkii la jebiyey, dadkii aan shalay aaminay oo hadda aan yacni quus ka taagannahay, qofkay ka heeso waxaa habboon inuu tago shirkaas oo fikirkiisa, qofka fikirkiisana ficil raacin karo inuu tago oo mustaqbalka Soomaaliya la yagleelo oo dalka dhinac loo wado, haddana xeendaabka dowladnimo lagu wado. Mar walbaba waxaan idiin sheegayaa kuwaas ha noqdaan cid kale, Soomaaliya marna dib loo noqon maayo. Kooxdan hadda dadku qaar ay gaareen inay habaaraan, annagu alla hagaajiyaan leenahayna, kuwanna si sharci ah oo gobonnimo ayaanu xaqiiqada ugu sheegi doonaa, wayna kusoo noqon doonaan ugu dambeyn meesha.
Waaya, Waxaan ogeyn horay in uu jiray madal la yidhaahdo Samata Bixinta Soomaaliya oo fadhigoodu ahaa Hoteelka Jasiira. Shirar kala duwan ay qaban jireen, dowladda ay dhaliilo xooggan u soo jeedin jireen, banaanbaxyo ay ku baaqeen inkastoo aysan qabsoomin oo ay ka dhicisoobeen. Shirkan hadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee golaha la baxay uu isugu imaanayo ee Kismaayo ka dhacaya, muxuu ka bedelnaan doonaa shirarkii hore?
Shirki waa la hor istaagay inaad tiraahdaa ka fiicneed, waad saxsanta, laakiin maadaama aysan xorriyad jirin in suxufiyiintu ay hadallada qaar ka baqaan waa sax. Waa la hor istaagay, dib noogu dhiga, dib noogu dhiga, si yani ayadoo laga cararayo awoodda intaa la eg oo magaalada 4 milyan oo magaalada isku soo bixi laheyd oo inay raacsan yihiin musharaxiinta Soomaali ka kooban ayaa la diidanaa. Marka in haddii xaggaa la isugu tago ma jiri doonto caqabad, ma jiri doonto in laga cabsado qofkii dowladda ahaa. Waxa laga cabsanaya waxay noqonaysaa cadowga bannaanka oo Shabaab iyo wixii cadow oo dalka ku ah. Markii xaggaas la tagana uma maleynayo in wax lid ku ah dowladnimada la sameynayo. Ilaa hadda madaxweynaha ayaa anaga madaxweyne noo ah, madaxweynaha qaranka ayaa astaan qaran ah, haba khaldanaadee, macnaheedu ma noqonayso xalka laga tuuro iyo military. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay in aan maadaama Damul Jadiid ay hubsadeen inaysan Soomaali rajo agteeda ka lahayn, waa xaqiiqada, oo ay wax oo dhan soo dhammaysteen, kibadii ugu dambeysay wax walba ay soo dhammaysteen, iskuma aaminayaan in la doorto. Saas darteed extension bay doonayaan inay ku darsadaan. Extensionka ay doonayaan baa la rabaa in mustaqbalka Soomaaliyeed, midowga mustaqbalka Soomaaliyeed, madashaasi ay ka badbaadiso dalka, inay dalka ka badbaadiso ayadoo lala kaashanayo cid walba oo Soomaaliya ka gasha, wax ka gasha Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba.
Waaya agaasim, waxaa sheegtay in mucaaradka iyo maamul goboleedyadu ay isku aamini waayeen inay ku shiraan magaalada Muqdisho, adiga oo dowladda federaalkana ku eedeeyey inay carqaladaysay shirarkii mucaaradka. Dabcan waxaan ognahay madaxii dalka, xaruntii dowladda looga arriminayay inay Muqdisho tahay. Haddiiba aysan awoodin mucaaradka iyo golahanba inay ku shiraan Muqdisho, siday waxa ay ku soo gaaraan go'aanada Muqdisho uga fulin karaan ama uga fulin doonaan?
Waxa weeyaan, waxa loo socdaa waxay tahay haddii dowladdu ay ogolaan waaydo in doorasho laisla ogol yahay ku saleysan dastuurkii 2012-da oo aan weli ayadoo la wada mideysan yahay aan wax laga bedelin, oo siyaasadda iyo shuruucda doorashada aan ayna noqonin mid hufan oo la isku halleyn kara, waxaa qasab noqonaysa Soomaaliya meeshay doontaba ha noqoto in doorasho lagu qabsado. Horta waa inaad taa ogaataa, meesha loo socdo ugu dambeysa waa taas. Hadda waxaa la leeyahay maadaama dadkii dhibanaha ahaa oo dowladdii ayada badbaadin laheed ay wax u geysteen markay musharaxiintu weerareen, baasuka lagu dhuftay oo loola dan lahaa, weliba Khayre uu ku dhintay askarigiisii aad ogtahay, Shariifna la rabay in la dilo, waxaa qasab noqotay intii dagaal la geli lahaa oo awood lasu isticmaali lahaa in si nabada wax lagu raadiyo. Si nabada horta inta la yimaado la gorfeeyo si sharciyeysan oo midnimada, madax bannaanida, qarannimada iyo dowladnimada lagu suurtageliyo, iyadoo la marayo lagu suurtageliyo in afartii sanoba doorasho ay dhacdo oo damac shakhsi darteed aan dalka lagu burburin ayaa laga hadlayaa. Halka waa lagu qaban karay shir inta hub la adeegsado lala soo baxo, laakiin waxaa la diidan yahaa taasa. Soomaali Soomaali ka hoos imaaday waxaa noogu daran oo aan ka xunnahay oon diidannahay arrintii ka dhacday Raaskambooni oo ceeb ahayd, arrintii ka dhacday Doolow oo ceeb ahayd. Arrimaha noocaas marka Damul Jadiid hadday ayagu dowladnimo u arkaan in musharaxiinta iyo dowladdu iska hoos yimaadaan oo hadhowta la yidhaahdo dalkii dagaal buu galay, maadaama aynan isku aaminaynin ay ka helaan wadda ay ku sii hayaan, waa khalada. Waxyaalaha shacabka Soomaaliya aan u sheegayo sharciga waxaa jirta musharaxiinta madaxweyneyaasha hadda hadhay oo ayaga manxiiska u ah 3 sano ayay joogaan, afartoodii sano intay soo dhammaysteen ayay 3 sano joogaan. Wax sharci ay ku joogaan ama heshiis ama wax Soomaali isku ogtay ama caalamku midna ma jirto. Taas ayaa Soomaali ku filan. Marka waxa weeyaan say uga soconaysaa markaad leedahay waa dhul Soomaaliyeed, shacabkii dhan baa dabcan tagaya, laakiin waxaan jeclahay inay halkaa gaadhin.
Madaxweyneyaasha gobollada ka waran?
Intay halkaa tagaan la shiro, heshiiska go'aanka la gaaro u noqoto go'aan lagu gaaray Soomaaliya dhexdeeda, bacdigeedna baaq loo jeediya madaxweynaha. Waxaan hubaana oon aaminsanahay inuu buurtuu saaran yahay madaxweynaha qaranka kasoo degi doono marka xaqiiqada. Laakiin shirka lagu qabto Nairobi ma noqonayo shir oo dabcan sharci ahaan ma noqonayo. Annagoo dal heesana, dalkanagu nabad yahay, haddii aad madaxweynaha isku xanaaqdaan aad maamul dalku federaal waaye meel kale tegi kartid, in dal shisheeye heshiis lagu gaara laguma fulin karo Soomaaliya. Marka shirku wuxuu fulayaa markaas marka shirka lagu gaaro Soomaaliya gudaheeda meel ka mid ah heshiiska lagu gaaro wuu soconayaa. Dowladdu waxay isku dayday xataa intay maamuladii kale ama maamul jiray inay laba maamul ka dhigto, Oo dad ku dhammaadeen. Waxaa haddana laga baqayaa in maamullo kale ay saa ka dhigta. Saas darteed waxaa qasaba mustaqbalka Soomaaliyeed, madasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay dalka jiheeyaan. Madaxweynaha iyo kooxdan hadda is cunayso oo hal boos isku dagaalamayo, shalayna intay dulmi ku heshiiyeen maanta isdagaalamayana, waddadii lagu soo celo la yidhaahdo war Soomaaliya shalay waxaan ka nimaanay dhashiikaa madaxa looga dhiftay, taransantaa lagu dhuftay baan ku sheekeyn jiray, oo dadkii yani firida dalka, dadkii aqoon-yahanadii hadda markaad dhegeysato waxay ku sheekeynayaan wax weeyaan hebel madaxa looga dhuftay, dhashiika looga dhuftay, zoo baa la dulmariyey. Waxaas dadkii inaan ka leexinona dib u celinin ayaan rabnaa. Soomaali xadaarada sharciga ku socoto caalamka la mid ah ayaanu doonaynaa ee waddada ku soo noqda jaale madaxweyne iyo milkiilayaashiisa ayaanu leeyahay. Saas markaan leenahayna ma ahan meeshu inay wada eber tahay oo dowladdu waxbay qabatay, amniga waxbay ka qabatay fiican 70% lama inkari karo. Okay, waayo hadda markay xataa Puntland dagaalamaysay dowladda garab gashay, laakiin de khaladaadkiiba maadaama mucaarad nahay waxaa laga yaabaa inaan marka qaar xataa arrimaha dibadda way ku fiican tahay oo in badan baan sheego kusoo celcelinay. Macnaheedu maahan marka intan aad wanaajiseen oo gobonnimada oo in maanta aan UNT fadhino oo Qaramada Midoobay, waxa ka daran intan yar oo 91-da noo celinaysa maya ka joog baanu leenahay.
Waaya, waxaa jira oo maalmahan soo shaacbaxay isbahaysiyo kale oo aan ka tirsanayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iyaguna mucaarada, isbahaysi la magac baxay Haybad Qaran oo dhisaya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare hore madaxweyne ka dhigi raba sida iyagu ay sheegeen, isbahaysi kale oo Farmaajo. Isbahaysiyadaas kala duwani ma isleedahay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la sheegayo ee ku aadan muddo kororsiga ay ku hortegi karaan?
Horta mar walba mucaaradku, saamileyda siyaasadeed, musharaxiinta ha noqdaan Saacid Shirdoon, sorry, ha noqdaan ra-iisul wasaarihii hore Saacid, ha noqdaa madaxweynihii hore Farmaajo, ha noqdaa madasha samata bixinta qaran oo ay madax muhiim ay ku jiraan oo ugu cadcad yihiin Khayre iyo madaxweyne Shariif, ha noqdaan labada maamul, ha noqdaan Soomaalida kale, in markii ayaga dhan waxay ku midaysan yihiin in sharciga lagu soo noqdo oo haddii doorasho qof iyo cod ay noqoto, doorasho qof iyo cod oo laisku halayn kara aysan noqonin. In haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo cod looma noqonayana aan loo noqonin doorashadii dadbaneed, oo laakiin wax dhexdhexaad oo Soomaaliya aan dib u celinaynin, ragganna ay ku shubanaynin oo sax oo laisla ogyahin loo dhaqaaqaa la doonayaa. Haa, miisaankooday leeyihiin, waana muhiim oo ragga ku jira Thaabit iyo waan arkay Fahad iyo waa un ashkhaas socota waaye. Qofku inuu shaksi yaho oo socdo, hebel wax ahaa maanta inuu wax yahay, waxa muhiim ah markii laisu yimaado bulshada aad wadato, maamul goboleedka laga dad shacabkiisa ku aaminsan yihiin, imise degmo ayaa qofkan laga soo ma taqaannaa laga taageeri doonaa, taasaa muhiim ah. Laakiin shaksi shalay wax ahaa inuu maanta meel ku biiro macnaheedu ma noqonayso indicator ama mu'ashir lagu cabiro shaksi inuu wax yahay. Laakiinse waa propaganda iska socoto, kooxo ay isjebinayaan. Koox baa waxay wadaa inay kii hore ay meesha ka saarto oo Farmaajo, oo waxaa la leeyahay kan aan dhisno, isaguna wuxuu leeyahay kan ninkan kale meesha ka saar. Marka waa yani hirdin baa lagu jiraa oo waa la dagaalamaya. Waxaana ka wanaagsan in awoodda inta la mideeyo dhinac loo wareejiyo, aan hal maalin lagu darsanin, lagu heshiiyo sida madaxweynuhu dhowr jeer yiri oo horey ugu ballan qaaday. Yani doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda, xildhibaanada waqtigeeda way gaadheen, loo diyaar garooba, wax la isku ogyaho model la wado, aan mar walba waxay muhiimka aan dib loo dhigin oo maamul goboleedyada doorashada qabta la yidhaahdo si aan ku shubasho ahayn ayaa annaga danno ah.